Labadii sano u dambeeyey waxaa waddankan Jarmalka ku soo qulqulaya qaxoonti aada u ballaadhan oo ka soo cararaya dagaalada ka socda wadamada Carabta iyo Afrika. Waxaana qaxoontigaasi ka mid ah Soomaali aada u badan oo iyagu da'doodu aada u yar tahay. Markay halkan yimaadaan ayaa waxay kala kulmeen dhibaatooyin aada u ballaadhan oo waxay halkan ka filayeen ay ka waayaan, waxaana ku dhaca niyadjab aada u ballaadhan, iyagoo gudahooga isdila amaba qaar iska soo tuuraan fooqyada ay degan yihiin. Waxaa kaloo xusin mudan in dhalash ahaan ka soo jeeda waddanka Siiriya oo magagelyo ahaan u jooga waddankan Jarmalka uu weerar midiya uu ku qaaday dhalinyaro Soomaaliya oo iyagu ku sugan xero qaxoonti oo ku taala magaalada Kassel ee waddanka Germany. Waxaana labada mid ka mid ah uu soo gaaray dhaawac halisa oo ka soo gaadhay caloosha midi loo adeegsaday, kuwaasoo dhaawacooga lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Kassel. Dhalinyaradan uu dhaawacu ka soo gaadhay weerarkaasi lagu qaaday ayaa Haldoor News iyo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uga warramay dhaawacaasi loo geystay, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay waa mahadle oo maanta aniga hadlaya, waana caafimaad qabaa, laakiin dee kolley waad garanaysaa qof mindi inta loo soo qaatay lagu dhiftay, Ilaahay unbaa badbaadiyey, annagana Ilaahay waa noo sakhiray aniga asxaabtaydii kaleba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kole hadda waan fiicanahay, laakiin ninkaasi kolley nin inuu wax dilo u socday unbuu ahaa.
Dhaawac intee leeg baad qabtaa?
Aniga mindi ayaa halka igaga dhacday, xoogaa ilaa calooshana way gaadhay. Qaliin weynna waa laigu sameeyey inta dhiiggii wixii ay hoos u noqdeen caloosha. Marka dee aduu xaalad khatar ay soo wajahday.
Ninkan qolkoo noogu soo galay isagoo midi wato, anagoo iska sheekaysanayno, wax xurguf hore wax dagaal horaa nagama dhexeynin. Mididii uu naga dhex bilaabay. Midka ugu horeeyay markuu ku orod maagay, mididii uu ku dhuftay, wuu cararay. Aniga qolka dambaan sii galay. Marka dambe waxaan usoo baxay yarkii la degnaayo, asagana mididii ninka oo la dul taagan yahay oo qeylinayo. Cararkii ani aan soo caray, yarkii oo ka foqay, yarkii sidii uu kusoo baxsaday. Banaanka markaa imaananay waxaan maqlaynaa qeylo, naag caddaan oo leedahay "Fire, fire, fire." Markaan fiirnana daaqadiisuu gubay dabkii oo gurigiis. Markaas asaga banaanka uu taagan yahay gurigii, laakiin wuu gubay. Booliiskan waxaan sugaynaa muddo 40 daqiiqa camal ah. Booliiska markay imaadeen, yarkii dhaawaca ahay iyo yarkii ugu horreeyey markaas anaga ma arkin, meel duur ahoo jiiftay oo nin kaloo caddaan oo gurigiis u gargaraaco oo yiri "Ambulance iyo waac." Mar dambaana loo sheegay booliiska ay dhaheen anaga inta weydiinay yarkaasaa naga maqanaan dhahnay. Markaasay yiraahdeen waa haynaa Yuusuf. Yuusuf aa la lahaa isagana, Cabdiraxmaan Yuusuf, isagana waa dhalinyaradii lagu dhaawacay kii ugu horreeyay uu ahay. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda labadoodaba waa caafimaad qabaan oo hadda ninkiina waa la xiray, gudaha laga soo dhex qabtay isagoo mididii wato, isagoo jeebeysana lasoo qabtay, booliiskana hadda uu xiran yahay.
Dhinaca kale, waxaa shalay magaalada Nuuni oo u dhow caasimadda waddanka Jarmalka ee Berliin lagu dilay, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdilaahi Ibraahim Weerar oo ay gacan ka xaq daran ay ku dishay magaaladaasi, kaasoo lagu weeraray mindi. Waxaana mindidaasi ku weeraray saaxiibkii oo ay muddo ay wada deganayeen magaaladaasi. Waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada booliiska ee magaaladaasi oo iyagu gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglihii. Waxay soo tarayaa dhacdooyinka dilalka ay ku soo badanaya labadii sano u dambeeyey waddanka Jarmalka, iyadoo hore sidan oo kale ah ay laba dhalinyarada ay isku dileen magaalada Toto iyo weliba magaalada Hanover, iyadoo dilalkaasi ay ku soo badanayaan waddanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo niman Ilatariyaan ah ay si arxandarra ah ugu dileen magaalada Fulda, iyagoo halkaasi dhagahan ay ka jareen ilaa ay ka soo tuureen. Si aan wax uga ogaano arrimahaasi ayaan waxa wax ka weydiinay mudane Cabdilaahi Wacays oo isagu ah guddoomiyaha dalada ay ku midoobeen ururada Soomaalida ee fadhigooga yahay waddanka Jarmalka. Waxaanuu yidhi:
6dii bilood ee ugu dambeysay dadka ku dhintay, gaar ahaan dhallinyarada ku dhimatay Jarmalka, waxay gaarayaan ilaa iyo afar, oo ay ugu dambeysay shalay wiilkii ku dhintay magaalada Berliin. Inta dhaawacahna waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo toddobo inta aan ka warqabno. Waxaa dhici karta in fara badan oo aanan ka warqabin, sababtoo ah waddanka Jarmalka waa waddan weyn oo aada u baahsan. Haddii aan usoo laabto sababaha, waxaan isleeyahay sababo fara badanaa jiro. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradii ama waddanka Jarmalka ee hadda sanadihii ugu dambeeyey qaxooti fara badan oo Soomaaliya ay aada usoo galeen, islamarkaasna meelo kala duwan la geeyey. Dhibaatooyinka ku haysta marka waxaa ka mid ah oo sababa in dhallinyaradu ay dhibaatooyinkaas oo kale ay ku dhacaan jirooyinka xagga oo nafsiga ah, cidlada, Xanuunka oo la yidhaahdo posttraumatische Belastung, oo ah nafsiyaad ama dhibaatadii ay soo mareen, ay ku soo mareen tahriibka iyo wixii ay ka filanayeen nolosha Yurub oo noqotaa mid ka duwan wixii u sawirnaa. Taas waxaa kaloo jirta inay qabaan inay isticmaalaan waxyaalaha qaarkood oo balwadda ah, sida khamriga ama xashiishada oo kale. Aduu dhibaatooyinkaas fara badan oo isbiirsatay oo cid kala talisaa oo guudna aysan jirin ayaa waxay sababtaa in inta badan ay dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ku dhacaan.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, Jarmalka.